Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno dhankaas iyo Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiyaba ay hanjabaad culus u direen dalka Eritrea, islamarkaasina si cad ugu sheegeen in ay Eritrea tahay cadowga koowaad ee Etoobiya. Waxaa kaloo aynu qodobkani ku qaadaa dhigi doonaa dekedii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay in xoog iyo xeel mid uun ay ku keeni doonaan, xaggey hadda hadalhaynteedii ku dambeysay? Warar cusub ayaan iyadana idinka haynaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan qodobkani haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Etoobiya iyo Eritrea oo in badan cadaawad soo u dhexaysay, sanadihii dambena mar yar saaxiibay, haddana mar kale kala booday, hanjabaadaha maalmihii ugu dambeysay laysu marinaya hawada, halkee wax ka khaldan yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Eritrea iyo dalka Etoobiya ayagii muddo maaragtay hadda laga joogo aduu qiyaastii sanad wixii ka horreeyey saaxiibka ahaa.
Waar.
Saaxiibtinimada marka waxay ahayd saaxiibtinimo ku meel gaadh ah oo labada dhinac ay maaragtaa mid walba dan uu isagu lahaa uu doonayay inuu ku gaadho.
Hay, say ku meel gaar u ahay soo kuwii dhiigga isu hura?
Haahe, taasaa waxay ahayd ku meel gaadh. Markii uu Abiy Axmed qabsaday dee talada dalka Etoobiya, waxa uu sameeyey isbeddel ballaadhan oo dhinaca maaragtay siyaasadda ah iyo si guud xaaladii dalka Etoobiya, gaar ahaan amniga iyo bulshada iyo isdhexgalka. Waa kii markii dambe abaabulay wixii loogu yeedhay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee isdhexgalka dalalka Geeska Afrika.
Kii saqiiraya.
Haa. Marka heshiiska saddex madaxweyne ayaa galay. Muhiimaddeena marka waxay tahay Etoobiya iyo Eritrea midba danbu ka lahaa heshiiska.
Kaa saddex gees ku ahaa.
Haa. Etoobiya markaa iyadu waxay danaynaysay, maadaama ay tahay dal weyn oo cadaawad badan ka dhex abuurtay dalalkii uu deriska la ahaa, in isbeddel la sameeyo oo laga duwo Etoobiya noocii ay horey u ahayd, oo la yidhahdo Etoobiya cusub baa dhalatay oo ah saaxiibka dalalka yacni deriska la ah. Waa kii Soomaaliya yimid, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed yidhi Oromo way timid iyada.
Tii Oromo way timid.
Haa. Waa kii maaragtay ka yidhi garoonka diyaaradaha. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna xidhiidh wanaagsan oo maaragtay to isu dheelitiran iyo Soomaaliya iyo Etoobiya yay yeesheen, oo labada maaragtay dee caasimadood toos bay u wada xidhiidhayeen.
Markaa markaa dowladdii Farmaajo eh.
Iyada oo Haa. Iyada oo markaa yacni dhan walba dhinaca kale uu u muujinayo ixtiraam. Marka muhiimadiisu waxay ahayd, maadaama Etoobiya ay tahay dal ballaadhan, dadkeedu 120 milyan ay maaragtay to madaxa kala baxeen, dekedna aysan lahayn oo ay tahay dal yacni xidhan, in ay hesho dekedo ay kala soo degtay ganacsigeeda. Sidoo kalena dadka reer Etoobiya isdulfuulka iyo isdulsaarnaanta saboolnimadu u dheer tahay, bal inay yar kala nafisaan oo meelo kale u kala shaqo tagaan, oo shaqo la'aantii la isla duldhoobnaa buuraha dushooda in la baahiyo.
Xagee lala aado marka?
Dee meel kastoo suuragal ah, Soomaaliyana kow ay ka tahay. Waa tii ay maaragtay dheheen afar dekedood baa nala siiyey. Qodobka koowaad kaasuu ahaa ee Etoobiya ay danaynaysay. Qodobka labaad waxa uu ahaa yacni kooxdii TPLF oo markaa culays ba'an ku haysay dowladdii uu madaxda ka noqday Abiy Axmed Cali, iyadana in maaragtay culayska lala saaro oo lala buushgareeyo.
Waa labo.
Labadaa qodob iyo adugu qodobo kale oo dee muhiim u ah iyada iyay wadatay, laakiin kuwii ugu waaweynaa.
Kooxdan oo markaa laf dhuun gashay ku ahayd military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba, iyo jihaynta dadka Etoobiya lagu jihaynayay in, maxaan ku idhaahdaa, cadaawaddii nabad lagu bedelayo, isdhexgal bulsho oo Etoobiya dan u ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba in maaragtay dalalka deriska ah laga samaysanayo. Markii marka qodobadaas ayay Etoobiya danaynaysay. Eritrea iyadana sidoo kale qodobo waxaa jiray ay danaynaysay oo ay kow ka ahayd cunaqabatayntii ama go'doomintii caalamiga ahayd ee ay ku jirtay in ay hesho saaxiibo uga ololeeya adduunka oo, maxaan ku dhahaa, to dee cod u noqda, iyo kooxdii TPLF oo iyadana cadowgeeda koobaad ahayd in iyadana maaragtay to meesha laga saaro.
in lala burburiyo,
Waa muhiimadihii ay lahaayeen.
Ethiopia iyo Eritrea.
yani Ha, dalalkaasi ay lahaayeen bay ahayd. Eritrea labadiiba way ku guulaysatay marka dhinac laga fiiriyo.
Way heshay.
Ha. Go'doomintii caalamigeeda ka baxday, waa tii loo ololeeyey, cunaqabatayntii laga qaaday, dhan walba, maxaan ku idhahdaa, ay free u noqotay, xaggana ay u yaacday, xaggana ay u yaacday. Markii dambe ee lagu qaaday kooxdii TPLF dagaalka, waa tii wacdaraha ka dhigtay
ee dhiigga horta,
ee dhiigga iyo wax walba u hurtay. Dhaqaalamaba haysatee. Okay, dowladda Etoobiya dagaalkii ay gashay kuma ayna faa'iidin, laakiin kooxdii waa la wiiqay ee lagagama takhalusin. Kooxdii TPLF hadafkii iyo ujeeddadii ay lahaayeen, yacni labada dowladood ee Etoobiya iyo Eritrea ama labada maamul, waxay ahayd kooxda gebi ahaanba in lagaga takhaluso oo ay saaxada ka baxdo. Kooxdii military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan way wiiqantay, laakiin waxaa dhacay dagaal sida iyaga uu u saameeyey meel walba u saameeyey oo Itoobiyana dhulka la galay, Eritreyana daadka ku daray. Yacni Eritrea ciidanka ka dhintay marka la fiiriyo dagaalka, weliba dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada ka dhintay marka la fiiriyo, waxba kama yaraanayaan ciidamadii Etoobiya ka dhintay, haddayna kaba badaninba, sababtoo ah sidii waxaa loogu guray dabka xaabadii oo kale. Kuwan Tigreeguna dhibka ugu badan meeshay ka wajahayeen ama kala kulmayeen ama ay ka dareensanaayeen dhinacan waxay ahayd meelaha Eritrea ay joogto, dad wada waayeela iyo dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii dhimashada maaragtay qarka u saaraa oo dhan iyo inta soo aruuriyeen oo dhagaxaan iyo maaragtay in yaroo godada u sameeyeen dhufays ahaana.
Kuwe?
Waa kuwan Tigreegu, dad aan carari karinba, hal qof oo dhaqaaqi karaaba una ku jirin oo dhowr kun ah iyay meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Salambasa iyo Ha, iyo Raama, rasaastuna ayna ka dhammaanin, iyay, maxaan ku idhahdaa, to iyo jiifiyeen.
Difaac xidhay.
Ciidankii Eritrea ee militariga, gaar ahaan ciidamadii sida gaarkaa u tababaraa, waxay lugtooda kula hadheen aagga Raamo iyo meelaha maaragtay adigu caasimadda labaad ee Tigreega meesha la Adigrat areadeeda adigu Iyo haa, ma waa say u soo socdeen, u soo socdeen, dee qof bini aadan oo kaana cararayn meel u socdana aysan jirin, xabaddana ridaya, haddii la dili iyo haddii uu maaragtay noolaadana ay isku midba u tahay, wuxuu cunana aan haysanin, caga uu ku cararana aan lahayn iyo tabar uu ku dhaqaaqa toona, qoriga iyo mudutuusha qofkii dhaqaaqa uun la eeganaya yaa meeshii loo safay.
Yaa la isku riiqmay.
Way isku baxeen marka.
Way isku dhamaadeen.
Qoladii haa garaabada ahayd ee Tigreega iyo Eritreyaankii. Eritreyaankii dhibaatadu halkaa ay ka gaadhay, iyada oo hadafkii ay lahaayeen aysan gaadhin, ayay, maxaanku idhahdaa, dowladda Etoobiya aqbashay heshiiskii ay la gashay kooxda TPLF. Eritrea cirkay kaga dhigtay kooxda. Marka dambe waa ta abaabulatay Faano. Etoobiya dadaal badan bay gelisay, wax badan bay isku dayday in arrinta caadi lagu soo celiyo. Hal qodob buu soo istaagay marka. Odagan maasulugaleyda muxuu ah magaciisa?
Afoor.
Haa. Heshiiskii Pretoria ka baxa, hadal kale ma jiro.
Si aynu u heshiino Etoobiya iyo Eritrea.
Haa. Wax kasta oo ina dhex mara waa inaad ka baxdo heshiiskii TPLF. Abiina de caalamkii ayaa culays saaraya oo uu maaragtay calaf ka sugaya. Nin isku filan dhaqaale ahaan ma aha. Reer galbeedkii baa yidhi ma kama bixi karti. Weliba Mar walba waxay leeyihiin heshiiskii fuli, heshiiska waxa ka dhiman dhammaystir yay leeyihiin, kana ka bax buu leeyahay.
Hay. Way. Way. Way.
Labadoodii marka waxaa u fududaaday Asiyaas baa u fududaaday, may buu kama baxayo.
Asayaas.
Halkaa marka xaal marayay, jabhaddan Faana waa ta la kiciyey.
Marka halka Hay.
Faano waa ta marba marka ka dambaysa carcarta la imaanaysa, waa ta gaadhay heer ay guud ahaanba deegaankii Axmaarada qabsato, dowladda Itoobiyana bannaanka laga dhigay.
Latin. Hay. Hay.
Waa tii dowladda Itoobiya weerarka rogaal celintaa bilowday, waa tii dib u qabsatay qaar ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa.
Way. Way.
Dowladda Itoobiya si hoosey marka u sheegi jirtay wax meesha ka socda, qaybta ama kaalinta ay ku leedahay Eritrea ku leedahay, oo si cad umayna sheegi jirin,
Eritrea. Way. Way.
ilaa la isla soo gaadhay in dee maxaanku idhaahdaa to hawshu ay noqoto mid si caadiya loo sheego, ha oo ay Itoobiya afka furatay oo kaasaa
La isugu caddeeyo. Hay. Way. Way. Halkaas yaa xiriirkii muddada soo jiray ee dhammaaday ee kala boodkii kala kumeelgaadhkii aynu uga soo gudubnay.
ku meel gaadhka ahaa.
Hadda waqti xaadirkan la joogo waxaa yimid hanjabaado iyo aan geed loogu soo gabanaynin iyo erayo kulkulul oo warbaahinta ay Eritrea iyo Ethiopia isu marinayaan. Maxaa la filan karaa? Maxayse tahay?
Horta waxaa hadlaya hadda waa un Itoobiya waxaa hadlay inta aynu ka ognahay.
Hay. Hay.
Itoobiyana dee digsiga maxaa karka ka keenay baa layidhi, mugta oo kulaylka ku shidan weeyaan baa layidhi.
Way.
Itoobiyaanku ama qoladan Oromada ahee hadda meesha haysata, iyagii Axmaaradu dee waa isku mid oo way is yaqaanaan, way isdhaleen oo maxaan ku idhahdaa, dee waa awal hore waxay ahaayeen sayid iyo ilmihiisii ama addoon iyo milkiilihiisii bay kala ahaayeen, laba qolo oo istaqaana iyay marka ahaayeen.
Hay. Hay.
Oromadu way ogeyd Axmaarada inaysan hal adkayn oo dhinaca marka dagaalka iyo la yidhaahdo adkaysigiisa in maaragtay aysan dad adag ahayn way yaqaaneen, laakiin iyagu ay ka sii liitaan
Hay. Hay. Iyaguna isku ogaayeen.
way isku ogaayeen, iyagii way is yaqaanaan dee.
Hay.
Labadu dee waa isku, way isdhaleen oo waa isku mid oo wax hadda qaab laho ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Way.
Oromadu waagii hore waxay ahaydba, markii dambe Axmaara unbay dib ka noqotay inteeda badan, oo luqadii baa laga bedelo, diintii baa laga bedelo, dhaqankii baa laga bedelo, aqligii baa laga bedelay, oo dee waa dad waxay ahaayeen yacni la leeyahay oo kale ama kale maahayna, dad yacni mas'uul laga yahay oo la leeyahay oo ay ummadi leedahay yay ahaayeen.
Way. Way.
Nin walba oo Axmaara intuu doonay ha lahaade. Hadda markii fursadin ay heleen iyaga oo Itoobiya oo dhan hoggaaminaya, waxay aaminsanaayeen in ay si fudud uga adkaan doonaan oo aysan wax badan ku qaadanaynin.
Way.
Way noqon weyday.
Waa Amxaarada, waa yar adkaatay.
Axmaaradii haa, wax kalay soo baxday.
Hay.
Maadaama ay marka wax kale soo baxday, intii la warwareegi karana la warwareegay, wax allaaliyo wixii ciidan ay xaggaa loo dirana ayna soo noqonaynin, Eritreyana la doonayay inaan lagu cadaynin oo wax uun raja ah laga qabay, aakhirkii way isla biyo beeshay.
Hay.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mar hore waa kii ka hadlay yacni dekado ay doonayaan oo farsamo ay doonaanba ha ku helaane inay helayaan.
Hay. Way.
Waa kii haddana yidhi qaabkii annagu aan u dhignay ma ahayn sida ay dadku u fahmeen, waanu maaragtay to iska ciyaarayna camal.
Hay.
Mar kale dhowaan toddobaadkan gudihiisa, isagoo ku sugan deegaanka Oromada, gaar ahaan magaalada Jimma la yidhaahdo, ayuu hadlay oo si cad buu wuxuu u sheegay in Badda Cas ay dekad ka helayaan oo ka qaadanayaan, cidnana aysan ka baryayn.
Way. Way.
Way noo muuqataa buu yidhi, waana aragnaa dekedayadii oo maxaan ku idhahdaa Badda Casa, taas ayaanan maaragtay barakaysanaynaa hadduu sida Ilaahay maha dhihin.
Ma tii Eritrea?
Waa tii, waa Eritrea hadii isagu markaa Eritrea si cad uma dhihin, laakiin Badda Cas haa, dekedahanagi Badda Casa halkaasaan maaragtay yaanu dhasha dhiganaynaa buu yidhi.
Laakiin badda cas.
Wax naga hor istaagi kara iyo cid aan weydiisanaynaahina ma ay jirtay ee cududa iyo ciidanka yaga yaa ka adeeganaya. Marka hawshuna way bilaabanaysaa, dadka reer Itoobiyana waa ugu bishaaraynayaa ee ha ku bishaaraystaan in ay heli doonaan dekado iyagu ay leeyihiin oo iyaga milkigooda ah oo aan maxaanku idhaahdaa to kharashaad dheeriya iyo howlo kale oo dul socda midna aan kaga bixi doonin.
Way
Halkaasuu isagu ka hadlay.
Way.
Taasi marka waa mid yacni uu shacabka Itoobiyana kula hadlay, cidda uu ujeedana uu kula hadlay.
Way.
Oo wax ugu sheegay.
Laba su-aalood oo is saaran baan rabaa inaan halkan kaa weydiiyo. Abiy Axmed mar hore uu hadlayay wuxuu yidhi qofka Itoobiyaanka ah ee Addis Ababa jooga waxaan rabnaa inuu u shaqo tago xeebaha Soomaaliya. Marna waa kii yidhi waxaan doonaynaa xoog inaanu xeeb ku qaadano, deked ku qaadano. Hadalkanna waa kan dambeeya. Su-aasha hore, Soomaalidii xeebahoodii xoogay ma in laga leexday u muuqataa? Su-aasha labaadna, Etoobiya oo Amxaaro hadda meelay waxa si ay yeeshaba garan la, dagaalka Tigreena ka soo baxday, Eritrea xoog wax ma kaga qaadan kartaa? Labada su-aalood.
Markaa dee la fiiriyo Abiy Axmed waa nin waalan weeye, qof waalan wakaa ama qof hurdo maaragtay ku dhex qarwey oo kale baa hadalladiisa laga soo qaadi karaa, sababta waxaan macquul ahayn yuu ku hadlaa. Wuu soo kacayaa isagoo iska socda jid oon seexanin, yuu hadal aad arkayso inuu yahay hadal riya ah yuu dadka ku dhex tuurayaa. Waana nooc kolley dee aan isleeyahay waa falsafad uu ugu talagalay in uu dadka ku maaragtay maaweeliyo, oo ile dad tiro badan oo qaaqaawan oo caydha oo aan waxba haynin yaa soo dhowraya oo isaga wax ka sugaya malahayge. Kuwiiba marka kolba wuxuu rabo yuu u sheegayaa. Dekedda Xamar baanu ka maaragtay u shaqa tegaynaa, casarkiina Addis Ababaan imaanaynaa. Waa caqliga dadka waalwaalan wey, soomaadan garan. Afar dekedood baanu Soomaaliya ka qaadanay oo waanu u qarafaysi tegaynaa. Annagu ma maalgelinayno wey, ummado maalgeliye iyo shirkado maalgeliye yaanu u raadinaynaa oo suuqa u gelaynaa. Qof miyir qaba iyo qof waalantoona looma sheego waxa noocaasa. Hadday cidi u qarafaysi tegayso, kiilaha muu u qarafaysi tago? Marba haddii qolo u qarafaysi tegayso, ayadana yacni wax la dhegaysan karana ma aha, wax qof macquula uu ku hadlana ma aha. Hadda iyo dekeda maxaanku idhaahdaa badda casna taa uun hore waxaa hore ee uu ku hadli jiray unbay la mid tahay mooyaane, wax macno leh oo hadda ay maaragtay to soo kordhinayso aniga ima muuqato. Dadkuna way fahmayaan oo way garanayaan ninkanu waa nin cilmiya badan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aaminsan inuu yahay boqor aan dhacaynin, ummaddanna raba inuu kolba meel ku jiheeyo. Intaa waa garatay waan u malaynayaa.
Si wanaagsan.
Iyada oo marka Axmaarana laga adkaan la'yahay, Eritrea inta lagu duulo in la qabsado oo dekedeedii la qaato, waa wax iska basiida, wax macnaa male, waa saacad kuma qaadanayso Etoobiya.
oo dekedeedii la qaato, Khayaaliga Khayaaliga Abiy Axmed ku sheegaysa armaad noo sheegtay.
Soo gare. Ya haddama warkaaba sidaa ahba. Soomada gare, waxa ka yaab badan oo ka sii cajaa'ibsan, taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, libaaxa libaaxyada eryaday miyaa taqaanaa? 14 casho oo aan maalin 15aad lahayn ayuu u qabtay in lagu gebi ahaanba lagu baabi'iyo kooxda la yidhaahdo Fano iyo taageerayaasheeda. 14 maalmood oon maalin 15aad lahayn, 3 maalmood ba hadda laga joogaa waan u malaynaya maalinkii uu u qabtay.
15-ka, 14-ka maalmood.
14-ka maalmood. Ilaa sagaal duulimaad ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gondar laga dejiyey.
Hay, oo maxay daaran?
Oo ciidan iyo saanad military wada. Diyaaradihii Ethiopian Airlines ahaa yaa daabulay, lagu daabulay. Ciidankaasi ma aha ciidanka caadiga ahaa, waa Republican Guard ciidanka la yidhaahdo. Markuu hubsaday inay intaasi meesha isugu tagtay oo maxaanku idhaahdaa to howlgalna ay diyaar u yihiin ayuu hadlay. Hadalka warbaahinta dalka Etoobiya ayaa sheegtay, waxay warbaahinta ku sheegtay in ninka la yidhaahdo Birhanu Jula, field marshaalkaasi ciidamada Etoobiya xukuma oo ah libaaxa libaaxyada eriyaday, inuu 14 maalmood u qabtay kooxdii Fano gebigoodaba. Ciidanka Republican Guardkana amar lagu siiyey iyaga oo aan tirtirin inaanay soo noqonin. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ciidankaas, tira intuu doonay ha kala ekaado, agab iyo saanad waxay doonaan ha wataan, in aanay xaq u lahayn inay soo noqdaan iyaga Oo dunidan kood korkeeda uu saaran yahay qof Faano ah.
Oo lasoo tirtiro.
Haddii ayna sidaa yeelaynin, inay ama iyaga raacaan ama isdilaan, laakiin ma soo noqon karaan.
Oo nabad qabaysa kusoo noqon.
Ha, waa Republican Guardki, waa ciidankii gaarka ahaa ee ilaalinaya ra'iisul wasaaraha.
Ay daarmay dowladdu wax badan og tahay oo ay ugu talagashay inay qoladan liqdo Faano
Dowladdu aragti bay wax ku dishaa.
Kadibna Eritrea.
Soomaadan garan. Intaa markuu yidhi, waxa uu ka hadlay marka Eritrea, wuxuu yidhi, wuxuu u adeegsaday shacbiya.
Waa ereygii la isticmaali jiray waagii dagaalka.
Xilligii Sanaawiga la isticmaal iyo dhergigii iyo balaaya isticmaali jirtay. Kanuba dhergigii buu ahaa, soo ma og?
Kuma?
Field Marshal Birhanu Jula.
Waxa meesha jooga ma wada dhargiba?
Kolley isagu waa ka mid buu ahaa. Dagaal bay TPLF ku qabatay. Adigu dhowr iyo siddeetan iyo dhowrkii yaa isaga iyo koox la socotay yay ku qabteen dagaal. Markaasay ka dhigeen OLF wax la yidhaahdo ma OPDO miyaa la dhihi jiray, kuwii iyaga la socday. Koox Oromo ay meel isugu geeyeen oo magac u bixiyeen, kuwii dee ay magacooda Ha, ay magacooda ku isticmaali jireen EPRDF ta.
Deegaanka Oromadana xukumi jiray.
Qoladaasay ku dareen mogta. Marka
Ereyga shacbiga isticmaala.
Waxa uu yidhi 14 maalmood kadib marka lagu soo afjaro kooxda la yidhaahdo Fano iyo cawaanteeda, waxaanu ka qaxweyn doonaa Casmara iyo Casab.
Fano. Casabtu tee?
Casmara, Casmara, Casmara.
Mucaasimadda Eritrea.
Caasimadda Eritrea. Yaanu ka qaxweynaynaa.
Dhowaa.
Sideedabana suuragalba ma aha in kooxda, in maamulkaas iyo waxaas halka ay kasii jiraan. Totally-ba. Wax la yidhaahdo, maxaan ku Eritrea iyo waxaas ma jiraan. Shacbiya gabalkeedii waa dhacay. 14 maalmood kadib marka aanu soo afjarno kooxdan, ballanka iyagu waa inaan ka qureecana Casab, aan ka qadayno meesha la yidhaahdo Casmara. Haddii ma garanayo marka odayga Afawarqi ahaa meeshuu aadi doono. Waa la isku dhigay. In badan buu dad dhibay in badan baa, maxaan ku idhahdaa, to yuu soo taagnaa shaarubada miiqaye. In badan buu, maxaan ku idhahdaa, to reero nabad kusoo galay gebagabeeye. Maanta isagii baa haystaa, kamana badbaadahayo.
Jaamacow, intaadan Asayaas sidaa dhihin, Etoobiya waxay ka hadashaa dhaqaalaheedii inuu eber yahay oo dagaalkii Tigreega iyo colaadahan kale isaga dambeeyey ay sagxadda garaacayso oo sida xaqiiqada ah ay gurma dalbanaysay dhaqaale tabar badanna oo hadda sidaasana laguma ogeyn. Marka ma si yar nabadeed bay ku tegayaan Asmara?
Mama soo qaqabanayaan.
Nolosha.
Ha, Itoobiyaanka waaba la yaqaanaaba, hadday wax maagaan ciyaar baa ku haysa.
Jaamac, su'aal.
Ilaahay baa ummadda ka hayee. Nimankan hadday dhaqaaqaan, weliba Oromadu hadday dhaqaaqaan, waxa weeye waa soconayaan. Badda unbaa soo celin karta mooyaane. Hadda iyaguna ma aaminsana in la ishortaagi karo.
Maya, taas waa wax kalaad ka wadaa baan malayn.
Cid ishortaagi karta marka Oromada la fiiri, maya, waa nimanku waa libaaxiyo. Birhanu Jula ma taqaanid miyaa?
Eritrea Etoobiya iyadoo isku duuban ee 99-kii qaban weyday, maanta iyadoo waxaad aragtay soo martay aqliyadda ti Abiyaad nagula hadlaysaa mise?
Dee maya, anugu maya, waxaan ku hadlahayaa aqliga General Field Marshal Birhanu Jula.
Haye, kaagii noo
Aqliga Birhanu Jula kaa unbaa shaqaynaya.
Kaagii bal noo sheeg marka.
Soo garan, waa lasoo jaajgareeyey, waxbaa la iisoo sheegay.
Adiga.
Ha, soo garan, ninkaa Birhanu Jula ah cadhadiisaa ku dhacaysa, maxaan ku idhahdaa, Eritrea Afawarqina waa la keenayaa meesha lagu maxkamadayn doono. Inaan anigu xaadir ahaado hadduuse Ilaahay maaha dhihin, waa suuragal. Soomaadan garan. Marka isaga iyo inta kale ee la joogta waa la wada keenayaa. Burhanu Juulanaan ka sugaynaa 7 beri kadib.
Arma Etoobiya burburtaa?
Ya.
Arma Etoobiya burburtaa?
Taas waa qorshe kale. Arrintaa iyada ah ee hadalka libaaxa ka soo yeedhay, adduunka iyo guud ahaanba dalalku iyo, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiintu waxay sugayeen Eritrea inay ka jawaabto, sababtoo ah waa laba hadal oo culculus weeye. Dekadii way noo muuqataa badda cas aanu ku lahayn ee loogu bishaareeyey bulshaweynta Etoobiya. Ma aha hadal caadiya, ma aha.
Hadalkan Shacbiya waxay ahayd cadowganaga soo jireenka ah, waana cadowganaga, waxaana noqon doonaa kuwa godadka ugu gala ee maxaanku idhahdaa tusaacado kooban kusoo afjarana. Iyaduna ma aha hadal caadi ahoo wuxuu kasoo yeelay dee Field Marshal Birhanu Jula. Waxaa la filayay uun Eritrea inay ka jawaabtay moogta, wax jawaaba keensa bixin.
Maxay tahay sababta?
Ya.
Sababta maxay?
Dee way la yaabeen uun nimankan xoog badnidooda, waa haddana waa Oromo. Eritrea oday Afawarqi waxaan ka yaabay cunaha dig inuu isa siiyo.
Isaga keligii.
Haa, Oromaa guuhan jeebto waa moogtahay, waa mucjize. Ya. Laba Oromo ah yaa waxay la yidhaahdeen, yani midna dekadii waa noo muuqataa buu yidhi, midna Casab iyo Casmaraanu ka qureecanayna oo ka qaxweynaynaa buu yidhi markaanu soo afjarno kuwan. Inuu marka dhab cunaha intuu isa siiya dhinto isdilaba, haa, unbuu qarka u saaran yahay baan is ere. Yamani Qabre Maskal oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa in yar kusoo qoray boggiisa Twitterka oo waxa uu yidhi, yacni waxa yaa lala hadlahayaa camal, yaa wax loo sheegahayaa, cidda wax loo sheegayo waa ayo muuj.
Isna ma yaabay?
Ya.
Ma yaabay?
Wuu yaabay. Oka, taliyayaasha ciidamada Eritreana warkooda lama hayo inay cunaha isqabteen, in maxaan ku idhaahdaa ay buubeen oo kala carareen.
Aan soo gabagabayno. Maxaa la filan karaa suuragalnimada in Ethiopia Eritrea qabsato?
Markii si dhaba loo hadlayo, wax weyn oo horta dhacahayaa ma jiro, afka unbaa laga hadlahayaa. Laakiin warkan hadda ka soo yeedhay labada maxaan ku dhinacan Ethiopia labadeeda mas-uule ugu awooda badan oo Field Marshal Birhanu Jula iyo Abiy Axmed ah, waa uun sida ay iigu muuqato madax geed la dhac wey. Nimanka Axmaare ka adkaan la ee Eritrea doonanaya ya waa mucjisa, ma ogtahay? Axmaaray ka adkaan la'yihiin, haddana waxay rabaan waxaa u muuqda dekadii ay Ethiopia maxaan ku dhahay jawaanada kala soo degi lahayd.
Xoogga ku qabsan.
Haa, xooggeediina wuxuu qabsan la'yahay Gondar. Mooji hadde shalay iyo maanta inay adduun baabi'iyeen oo hawshii lagu jiro. 14-kaa beri yaynu sugaynaa waxa ay maaragtay to Ethiopia la kulanto. Waxa kale aan ka sugaynaa waxay tahay 14 beri kadib dekedaha Asab, Casmara iyo Musawac oo maxaan ku idhahdaa to laga taago calanka Ethiopia iyo ninka la yidhaahdo Afawarqi iyo kooxdiisa qowleysatada ah Oo lasoo qabto oo maxkamadda Addis Ababa lagu saara iyo Ethiopia dib loo mideeyo Qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii.
oo lasoo qabto. ciidankii Eritrea.
Meeshay doonayaan ha aadaan, iyaga u taallaa.
May Kuwii faraha badnaa ee deegaanka Amxaarada ku sugnaa ee gudaha Ethiopia joogay, iyaga see laga yeeli?
Kuwa meeshooda joogaya.
Ethiopian baa laga dhigay.
Ya, dee waxoo dhan marba haddii la qabsado Casmara maxaaba hadhayba?
Way waqtigaa ka jawaabay.
Ha.